Waxaanu rabnaa maanta laba qodob keliya baanu halkaana keenay noo kala caddayso. Labadaa qodob oo ah waxaan darteeda aanu 3 habeen 4 habeen ka seexan weyne. Maamulkii Khaatuma waxaa lagu daray Puntland. Bartaana waxaana keenay maamulkii Khaatuma Puntland baa loo raray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa 13-ka 17-ka xildhibaan ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhulbahantaa markii hore lahaan jiray, maanta malahoo dawlad baanu samaysanay. Waxaanu rabnaa iyagana in nalaga jaahil saaro 18-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan iyo madaxweynihii Puntland. Maanta beri ma ka nahay mise kama nihin?
Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo, lagu daro.
Maasha Allah.
Maamul baynu nahay, maamul baynu ahaanaynaa. Ilaahay iidankii waana ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu talanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-ka xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa, inaan been laynagu abuuran baannu u fadhinaa. Waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa Khaatumo muhiimadda koowaad, ta labaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa, ta saddexaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa. Wax ka sarreeya ama wax ka horreeyaa ma jiraan, mana jiri doonaan. Go'aanku waa kaad qaadateen, kacdoonkii aad bilowdeen ee aad ku dhimateen ee aad ku dhaawacanteen ee aad weli u taagan tihiin, waa idinku ammaanaynaa. Go'aankeennu waxa weeyaan maamulow maamulkaa lihi kaasaynu dhisanaynaa, kaasaynu ilaashanaynaa, mid kale hoos geyn mayno. Innagaasu talin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaad raalli ku ahaanaysaan.